Kulanti wanaagsan khiyaarta nagu xiran meel kasta oo aad dunida joogtaan. Waa 8-da bisha Maarso sanadka 2026. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxyaabo la yaabla ayaa dhacaya markii aad fiiriso xiisadan taagan. Horta maanta waxay ahayd maalintii sagaalaad. Dagaalku waxa uu lahaa wejiyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Marka laga yimaado luuqadda rasaasta, waxaa lagu dagaalamaya luuqadda warbaahinta iyo afkaarta. Trump war ayuu soo saaray maanta isagoo la hadlaya telefishinka ABC News. Waxauu yidhi, haddii dowladda Iiraan ay soo magacaabaan hogaamiye aynaan inagu raalli ka ahayn, islamarkaanaan aqbali karin afkaarta Maraykanka iyo xulufadiisa gobolkan, ma sii jiri doono, dunidana waan ka tirtiri doonaa. Sidaa daraaddeed shuruudo ayuu meesha keenay oo uu leeyahay waa qasab dowladahaasi inay qaataan, waa uu Iiraan inay qaadato. War baan arrintaa kaa siinayaa. Rajab Tayib Erdoganna waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay nagu soo tuurayso, waxay nagu qasbayaan dagaalka inaan galno. Sidoo kale Azerbaijan ayaa kelmadda odhanaysa. War baan kaa siinayaa intaan wada joogno. Sidoo kale intaan barnaamijka idiin faaqidaya waxaan eegi doonaa Sacuudi Carabiya oo caawa mayd uu yaallo ku geeriyooday gantaalaha Iiraan ay tuurayso. Mid ka mid a magaalooyinka Alkharaj la yidhaahdo Sacuudiga ku taalla ayuu gantaal ku absaday. Maxamed binu Salmaan ma hadlayo mana aamusi karo marka la fiiriyo dhibaatooyinka waddankiisa gaaraya. Kuwait waxbay iska celisay oo waxay leeyihiin dhowr gantaal ayaan dhulka soo dhigna, diyaarado dronisna waan burburinay. Ciraaq waxa uu leeyahay xulufada reer galbeedku waxay nagu qasbayaan dagaalka inayna geliyaan. Ma Iiraan bay la dagaalamayaan mise iyagaa dagaalamaya? Cabaas Caraaqji oo hadlay, wasiirka amuuraha dibadda Iiraanna, waxa uu leeyahay ma doonayno wax la yidhahdo xabad joojin oo Maraykanka waan iska celinaynaa, dagaal ayaan diyaar u nahay inaan sii wadno. War baan iyana arrintaa kaa sii doonaa intaan wada joogno. Mustaqbalka dagaalkan inuu si deg dega u joogsado waa adag tahay. Khubarada istaraatiijistayaasha ah waxay tilmaamayaan in kaydadka sawaariikhdu ay maran doonaan, laakiin hadda dhinacyada dagaalamaya ay u jihaysteen samaysashada diyaaradaha droniska ah, islamarkaana dagaalku uu socon doono waqti dheer, qarashka ku bixi doono uu yaraan doono, hase aatee dhaqaale burbur weyn adduunka uu ku dhici doono. Carabta waxbaa helay waaye ay ka sheekeeyaan. Soo dhowaada, dhacdooyinkaasi iyo weeraradii ugu dambeeya dagaalka ayaan kuu faaqidaya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka qubanaha maanta iyo caawa ee Barrow Showna waad daawanaysaan. Ikhyaaray, Ramadaan wanaagsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa hadlay, waxaana uu yidhi dowladda Iiraan haddii ay rabaan in ay nabad ku ladaan oo ay nabadgelyo ku joogaan, waa in ay qaataan innaga damaceenna iyo rabitaankeenna sida uu yahay. Waxa uu sidoo kale yidhi hogaamiyaha la dooranayo waa inaan talo ku yeelanaa innaga. Trump hadalkan aad buu ugu soo celcelinayay isbuucan warbaahinta uu tago, haddii ay Axios noqon lahayd, haddii NBC ay noqon lahayd, haddii ay Fox News noqon lahayd, intaaba hore uga sheegay. Maanta isagoo waraysi siinaya telefishinka ABC layidhaahdo ee ku yaala dalka Maraykankana waxauu yidhi annaga haddii aynaan go'aan ku yeelan go'aaminta hogaanka cusub ee Cali Khamenei bedelaya dalka Iiraan, waa isdaalinayaa ninkaas, caddi iyo mugdi siima noolaan doono oo madaxa laga goyn doonaa. Waxa uu noqon doonaa nin isdhiiba oo Maraykanka fahma oo la shaqaysta, ama waxa uu noqon doonaa mid luxudka aada sidii saaxiibkii Cali Khamenei oo kale. Dhinaca kale dowladda Iiraan arrintan ka jawaabtay, mise weliba hadal raganimo leh jawaabta ay bixiyeen Iiraan. Ninkii Cabaas Caraaqji ahaa, wasiirka amuuraha dibadda ahaa, ayaa warbaahinta hor yimid. Wuxuu yidhi horta Trump hadalkiisa waan maqalnay, laban ka leenahay.
Waa mare waxaan leenahay horta Trump oo waddankan Iiraana la yidhaahdaa wax tala ah iyo aragti ah oo aad ku leedahay hoggaankeeda iyo mustaqbalkiisa iyo go'aamintiisa horta ma jirtee, taa qabso. Taasaan kaa leeyahay, yidhi, oo hogaamiyihii waxaad sheegaysa oo aad tilmaamaysa horta taasaan kaa leenahay haddii aan reer Iiraan nahay, waa laysku garnaqsanayaa. Mar kale ayuu hadlay isagoo hadalkiisa sii wata. Waxau yidhi: dhowr goor baan maqlaynay iyadoo la leeyahay war dagaalka joojiya, miisaska diblomaasiyadda ha lagu laabto, Iiraanay dagaalkani dani kuuguma jiraan, innagoo weliba xalay warshadihii sifaynta shidaalka ee dalka la duqeeyey. Horta waxaan leenahay, yiri, Maraykanka iyo xulafada Israa'il, innagu xabad joojin ma rabnee, taana qabsada oo dagaalka ayaan diyaar u nahay, waan sii wadi doonaa. Caraaqji oo sii hadlaya mar kale waxau yidhi doqon, waxaad moodaa ereyadiisa iyo sida wax u leeyahay meerisadii gabaygii Allah u naxariistee Faarax Nuure ahaa: doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiya lee qarshaa laygu qali doonaa. Ninkan waxa uu leeyahay war shalaadna qatasheen oo dagaalkii bishii Juun annagoo idinkula jirna wadahadal ayaad nabaddii intaad diideen aadna duqayseen. Gobanimaan qaadanno 12 maalin kadib innagoo raggeennii sharafta lahaa, raggii yaqaanay nuclearka iyo santistiyaasha ay meesha ka baxeen iyo khubaradii ciidanka, ayaan haddana rag iyo xeeshii isqabasho iyo rag isdagaala fahmi jirnoon gogol galnay. Mar kalaad maanta innagoo gogol ku jirna gantaala nagu bilowda inaadna duqayseen. Marka maanaha midiya lee qarshaa laygu qali doono, Iiraan mar kale lama qatali doono ee qabsada arrintaana oo wax nabad la yidhaahdo yaa la inoo keenin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Haddii aan sii fiiriyo duqeymaha iyo waxa dhacaya, iyana waa ka sii xag jirtaa maanta, xiisaduna waa ka ballaarnayd. Magaalada la yidhaahdo Qum, gafanarka halkaasi ka taliya ee dowladda Iiraan waxauu yidhi maanta diyaaradaha dagaalka ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo kayaanka Israa'il, nagama kor dhaqaaqin oo madaxa kor loo qaada waayey oo geedaha laga hoos bixi waayey. Marka wuxuu yidhi duqeymaha dhacayay dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay. Sidoo kale magaalada Dahraan waxaa la duqeeya goob dadka keliyaha ka xanuunsan lagu daweeyo. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, maxay Maraykanku u duqaynayaan goobaha rayidka ah, gaar ahaan waxa loo yaqaano albunya taxtiya oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, meelaha shidaalka lagu sifeeyo? Maxaa loo duqaynayaa? Waa waxa Iiraan oo ay leedahay aniga qoorta dhiiban maayo oo nabad lasoo barbariyo mar damba la ii keeni maayo. Sheekada waxay ahayd macar baa cunisna mase waxaasaa ka tegis leh. Iiraan doodaasay miiska soo saareen caawa. Dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd cashar baa ku dhacay la yaab leh oo weliba muddo ay ka sheekaynayaan, laakiin nimankii Carabta ahaa dhibaatooyinka gaaraya sanadkan siday uga soo kabtaan ayaa waxa uu noqon doonaa mid aada u ballaaran. Talow maxaa helay? Waan idiin sheegi doonaa ee qadar nasasho ah. Waayahay, dowladda Sacuudi Carabiya maanta laba qofaa la dilay, dhowr qofna waa dhinteen kadib markii magaalada Alkharaj la yidhaahdo gantaal dowladda Iiraan ay soo tuurtay halkaasi uu ku habsaday. Maxamed bin Salmaan, ninka dhaxal sugaha ka Imaaraadka ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee golaha wasiirada haysta, nin aad iyo aad u garasho sarreeya inuu yahay dagaalkana lagu ogaada. Sababtu waxay tahay ninkan markuu dagaalku socday luuqadda uu ku hadlaya waa mid nabadgelyo ahayd, laakiin halka kii Ciina Saayid ee Imaaraadka ah ee reer Al Nahyaan uu odhanaya 24 saac annaga kaybla yuuraraan nahay, dagaalaan ku jirnaa, laakiin gantaal unbaa ku dhacaye jawaabo ay bixiyeen Imaaraadka lama hayo. Laakiin ninkaa dantiisoo gartay wuxuu leeyahay war nabadda wax dhaama lawaa, nabadaa naas la nuuga leh. Sheekadii saasay noqotay. Meydkiisana waa aasanayaa, dhaawacyadiisana waa daaweysanayaa, haddana wuxuu leeyahay war gacantaadan goyn karin waa la dhukadaaye, aniga nabad baan u baahanahay. Maxamed bin Salmaan doodiisa saasaa loo fasiri karaa. Kuwait baalaxooftana waa ka dhammaatay, awood buuran ay hayaanna lama arko. Saacadihii lasoo dhaafo waxay yidhahdeen dhowr gantaalna oo sawaariiqoo lasoo tuuraan burburinay, dhowr diyaaradood oo daroonisana waan ka hortagnay, laakiin lama arko daroonay soo rideen iyo gantaal ay burburiyeen raadadkiisii, waxna lama sheege. Waa intaasunbay warbaahinta waayadii ugu dambeysa ka sheeg sheegayeen.
Waayahay, haddii aan sii socdo, Lebnaan nimanka Israa'iil ahaa meeshaas waa iska heleen. Maanta dhowr tuulo oo dhinacyo kala duwan ku yaalleen waddankaasi ayaa la duqeeyay, dad fara badanna waa ku dhinteen. Markay xoogaa joogaanba Israa'iil Xayfo wax ku dhacaan oo Beerusabca wax loo geysto oo Tel Aviv la garaaco oo garoonkii Ben Gurion ay wax ku dhacaan, nimankan iska mawaalayaan. Waxay yidhaahdaan, meel kasta oo aad dhulka ka eegto ciid ka waayi maysid. Waxaana soo tuuriyeynaya soo Farisiyiin maaha oo diinta Islaamka haysta, ama Shiica ha noqdaan ama Muslim ha noqdaan, Sunni. Waxaana ag deganna soo Lubnaan maaha, waxa nagu hareeraysan Carab maaha, makana ka aarno. Marka haddii wax gaaraan ba halkan ay ku carab burburaan. Ninkii aan awood lahayn oo isdiyaari waaya, wixii ku dhacay isaga unbaa aqoonsan doona. Aan eego war uu soo saaray machadka daraasaadka ee la yidhaahdo Center for Strategic and International Studies oo arrimaha dagaalkan si weyn u lafagurayay maalmihii lasoo dhaafay. Machadkan waxa uu leeyahay, haddii dagaalkan 9-ka maalin hadda socda xal laga gaari waaye, maanta wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa weji ka halis badan kii lasoo dhaafay. Daraasadaha la sameeyey, waxaa la akhriyay awoodda labada dhinac, waxaa la fiirshay afkaarta hogaamiyaasha dagaalamaya, waxaa la eegay dhiiranayaasha ciidamada ee dagaalamaya, waxaa sidoo kale la taxliiliyey tiknolojiyada iyo hubka ay adeegsanayaan, waxaa dib loo milicsaday kaydadka hubka iyo sawaariikhda la hayo. Kadib waxaa lagu dhisay daraasad iyo briefing dadka loo sheegay oo la yaable. Waxaa lagu yidhi, horta adduunka 9-kan maalin dagaalka boorsamiidda u ahaa, waxaa la geli doonaa maalmo ka halis badan maalmihii lasoo dhaafay. Gantaalaha iyo sawaariikhda meelaa laiska dhigan doonaa geed drone la yidhaahdo oo lacag yarna lagu sameeyo, dhul weynna lagu burburin karo, meel fogna la gaarsiin karo, horta la adeegsan doonaa. Sidaa daraaddeed Carabta hadday u bilaabatay oo wixii hore wax ma ahayn, farsamadeediina waa lagu dhaqaaqa ayay leeyihiin. Marka Iiraan inay yidhaahdaan dagaalka ma joojinayna ha la ogaado waa wax meesha ku jira. Taana arrintaasaa taagan. Sidoo kale Trump waxa uu leeyahay ciidamo lugta ah oo aan Iiraan u dirno oo nuclearka iyo waxyaabaha uraniumka ee hodmiyaan ay soo qaadi karaanna waa sahlan tahay. Inkastoo maanta Asfahaan la duqeeyey oo halkaasi xarun nuclear ay ku taalla la sheega dhibaato in la gaarsiiya, lama oga shucaac weli inuu ka yimi. Iiraanna waxay leedahay, nin sargaala hadlo wuxuu leeyahay, waa ninka Maraykanka la yidhahdo, Maraykanka hogaamiye Trump la yidhaahdo, waa nin waa soo kacaa, waraa loo sheegaa, waa sheegaa miya, annaga waaba gaarnuu leeyahay waxaan nuclear ku samayn lahayn. Marka isagoo taygiisa wato warbaahinta hortaagan umala waxaa arki doonaa qumbaliyad nuclear oo dowladda Iiraan ayd gacanta ugu jira. Doodaasoo ninkaa qabaa. Ikhyaaray, aada u mahadsantihiin. Ha ilmaamina YouTube inaad subscribe saartaan. Taxliilkan waa noo socon doonaa, wararka waa idiin sheegi doonaa, qaabka jihayntaan idiinku dari doonaa, laakiin xogtan mid ka faahfaahsan ayaan ku sheegay YouTube-ka kale ee Barrow Show. Halkaa tag, soo daawo, subscribe-na soo dheh. Aad baad u mahadsan tahay.